Kulan lagu soo dhaweynayay Malaaqa Guud ee Beesha Eelay Sheekh Mustafa Cali Maxamed oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed, odayaal dhaqan, saraakiil, marti sharaf iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa lagu qabtay hoyga guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Profesor Jawaari. Ujeedka shirkan ayaa ahaa soo dhoweyn iyo wadatashiga Malaaqa Guud ee Beesha Eelay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cabduqaadir Xasan Jookar. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Malaaqa Guud ee Beesha Eelay Sheekh Mustafa Cali Maxamed, waxaana uu ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey. Sidoo kale wuxuu si kooban kaga hadlay khilaafka ka dhex jira maamulka Koonfur Galbeed iyo arrinta ku aadan maamul u dhisidda maamulka Buurhakaba.
Way la eray Buurhakaba way laka dhisay golo deegaan yaa laka dhisay waa la eray golihii deegaanka. Sidii una ogna golo deegaan hoob la dhisaw way la fadaay ini oo la suubi horta marka unka horeyto wal nabadeen la eraw ini dadka dib heshiisiin laka suubi, wacyigelin laka suubi, odo dhaqameedyaalka muddo 20 bere iyo ku badan ama lansuubiyo seminaaro lansuubi sidii iyo hanxulo fadeen iyo sidii wallandoorada fadi bulshadana sidii mayla eraay USA inas doorada fadi yaa way haytay ini horto wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo hay-adda oo maalgeliya hayta ya hayti ini howlaas obsadaan, laakiin ma dhiina walaagas reer kun way inkuwiinaha goboleeya Malaaq Sheekh Mustafa Rooga arrintaas wal usu ka ogiya ama lakula talada majara.
Kulankan maanta, walxamdulilah, Ilaahay noo suurtageliyey. Waxaan ku kulannay gurigii guddoomiyaha, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Profesor Jawaarey, taasoo aan ugu tashanaynay aayaha ummadeenni iyo dhibaatooyinka hadda maantana haysta dhinaca maamul ahaan hadduu yahay iyo dhinacyada kale. Taas ayaan ugu kulannay meeshaan. Waxaana ka soo saarnay shir warmurtiyadoo sidaad idinkuba aad arkayseen. Kolley waxaa waaye taas ayadaa waxaa loogu hadlay dhibaatooyinka hadda ka socda, maxaa la yidhahdaa, ee Baraawe aad iyo aad aan uga xunnahay. Tan kale, maamulkan la leeyahay Buurhakabaa loo dhisayaa, Buurhakaba maamulka loo dhisayo waa maamul oo sabab u noqon kara ummaddii in dhibaato horle ay gasho. Maxaa yeelay jidkeedii waa qaldan yahay, maamulkaas jidkiisa waa qaldan yahay, sida lagu wadana suurtagal ma ahan. Ma doonayno dadkan dhiiggooda in laisu banneeyo, in la baabi'iyo, la dhibaateeyo ma rabno, diyaaru ma ahin.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed.
13 bishii lixaad 2013 23 kulan ku yeesheen guriga guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxay mar kale sugeen in Sheekh Mustaf Cali Maxamed uu yahay gobka keliya ee tolweynaha Eelay iyo mashaa'iqdooda ay ayidsan yihiin inuu matalo guud ahaan saddex gabar iyo mashaa'iqdooda. Namber 3, maamulka Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqaynaa in uu ka daayo faragelinta iyo dhibaatada iyo arqadaynta uu ku hayo saddex gambar iyo mashaa'iqdooda, in ay ayooda iyo masiirka beeshooda si madax bannaan uga tashadaan. Namber 4, waxaan ugu baaqaynaa dadka ka mid ah beesha in ay ka waantoobaan u horseedidda dhibaataynta beesha Eelay. Namber 5, kulanka wuxuu kaloo baaq u dirayaa dowladda Koonfur Galbeed in Dhaayo Ibraahim Aadan ka soo daayaan afduubka lagu hayo xorriyaddiisa dibna loo siiyo.
Saleymaan Alcadaala, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.